Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Barmarka koowaad aan ku bilaabno jaraa'idada gudaha Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan maanta oo Axada, taariikhdu tahay 29-ka July 2019. Dhammaan wargeysyada Spain waxay ka siman yihiin fashilkii ku imaaday Gareth Bale inuu u dhaqaaqay dhinacaas iyo China iyo sababtii keentay inuu burburo. Wargeyska Marca marka koowaad ku bilaabnay waxay leeyihiin Gareth Bale oo xaalad adag ku laabtay kadib markii Real Madrid ay balogoreysay ama gebi ahaanba ay diiday kooxda inuu isaga tago. Madaxweyne Florentino Perez wuxuu yidhahday Bale kuma fasaxi karo lacag la'aan ninkii aan dabcan kasoo bixiyey muddo 6 sano ka hor 85 milyan oo pound. Sidoo kaleeta Real Madrid waxay sheegeen ciyaaryahankan kooxda dib inuu ugu soo laabanayo, laakiin wakiilka Gareth Bale wuxuu yidhahday: "Maxaan kooxda kusoo laabanaa? Annaga iyo Zidane wax cilaaqaada nagama dhexeeyo. Zidane iyo Bale islama hadlaan, weji ka weji iskuma arki karaan, jacaylna ma dhex yaallo." Marka wuxuu leeyahay wakiilka Bale ciyaaryahankan burburkiisa ayaa laga talinayaa. Qodob kale ayay Marca soo qaateen, waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo oo la siin doono abaalmarinta caanka ee Marca bixiso ee loo yaqaano Marca Legend Award ayaa dabcan la siin doonaa, waana bilad aad iyo aad u qiimo badan. Kan waxaan eegi doonaa wargeyska caanka AS iyo ciwaanada ay sameynayaan. AS waxay waraysi gaar la yeesheen Joao Felix, saxiixa cusub ee kooxda Atletico Madrid. Wiilkan dhalinyarada wuxuu yidhaahday: "Kulankii aan ciyaaray ee Classicada Madrid ahayd ee gudaha Mareykanka lagu ciyaaray waxay u dhigmataa inaan dabcan sariyo ku dheehan u ciyaaray, bandhig aan caadiyan aan sameeyey. Waan ku faraxsan inaan la qabsaday kooxda Atletico Madrid. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyey, "ciyaaraha rasmiga markay bilowdaana bandhigaasoo kale iyo mid ka sarray inaan la imaado." Waxay kaloo AS leeyihiin Gareth Bale iyo socdaalkii uu China ku aadi lahaa gebi ahaanba wuu burburay, haatanna wuxuu joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalin kooxda Barcelona ee qodob ka soo qaateen Ernesto Valverde, asigana wuxuu aad iyo aad dadaal ugu jiraa ama dardar gelinaya sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa Junior Firpo, ciyaaryahanka daafac garabka bidix kaga ciyaara kooxda Real Betis. Markaana aan fiirino majalada caanka ee Mundo Deportivo, maxay ciwaano sameynayaan? Mundo Deportivo waxay leeyihiin waa toddobaadkii dhaqdhaqaaqa ugu xooganaa ee Barcelona sameyn doonto. Barcelona waxay rabaan inay dabcan dhammaystiraan heshiisyada u baahan yihiin iyo ciyaartooyda aysan rabin kooxda inay ka diraan ka hor inta uusan xilli ciyaareedka cusub bilaabanin. Barca waxay rabtaa marka koowaad Raphinha iyo sidoo kaleeta Malcom kooxda inay ka dirto toddobaadkan gudihiisa, si labadana toddobaadkan gudihiisa ciyaaryahan garabka bidix oo daafac inay gacanta ku dhigaan. Waxayna inta badan u badan tahay ninka lagu magacaabo Junior Firpo inay kasoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Sidoo kaleeto Mundo Deportivo waxay fariin u dirayaan maamulka Barcelona ay leeyihiin tartankii xulka Spain ku guuleysteen 19 jirada qaramada Yurub dib u daawada, lix ciyaaryahan oo Barcelona ee ciyaaraysa bandhig heer sare sameeyeen, fadlan ciyaartoydaas laga faa'iideysto, kooxda koowaad ha lagu soo daro. Qodobka ugu dambeeya Marca soo qaadanaya waxay leeyihiin Gareth Bale gabi ahaan buu burbur qorshihii uu ku bixi lahay. Heshiis uu la gaaray kooxda Jiangsu Suning, laakiin maamulka Real Madrid ayaa dhuninimo qaaday oo lacag dalbadeen, sidaas ayuu ku burburay heshiiskaas. Bal markaan aan tagno jaraa'idada ugu caansan gudaha Talyaaniga iyo ciwaanada ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport markii aan ka bilaawno, waxay leeyihiin toddobaadkan waa toddobaadka ugu muhiimsanaa ee kooxda Inter Milan. Waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan striker ama weeraryahan. Waxay u muuqataa in Lukaku qaadashadiisa ay dhib badan kala kulmayaan, maadaama kooxda Juventus ayadana qalqaalo xoogan ay ku jirto. Marka waxay leeyihiin maamulka Inter Milan waxay diiradda saarayaan marka koowaad inay soo gabagabeen heshiiska Edin Dzeko, kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan Edinson Cavani. Haddii dabcan labada maalmood ay nagu soo foolle Lukaku wax ka keeni waayaan, Cavani ayay xoog isugu geyn doonaan sidii ay kusoo qaadan lahaayeen. Si lamida maamulka Inter Milan waxay rabaan toddobaadkan gudihiisa inay Icardi go'aan ka gaaraan. Waxaa macquula kooxda inuu sii joogo ama waxay u badan tahay kooxda in laga diri doono, labadaasna waa laga arrinsan doonaa. Milan ciyaarihii pre-seasonka ee saaxiibtinimo ciyaareen tartanka ICC ama International Championship Cup guuldarro ayay la kulmeen. Waxaa 1-0 kaga badisay kooxda Benfica, sida ay Gazzetta dello Sport soo qorayso. Dhinaca kale waxay leeyihiin Napoli iyo Lorenzo Insigne waxay cashir u dhigeen kooxda Liverpool oo ay 3-0 kaga badiyeen. Napoli waxay u muuqataa leeyihiin koox aad iyo aad u diyaarsan xilli ciyaareedka cusub markuu bilaabo rabo. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport maanta waa maalintii Serie A Talyaaniga, maadaama caawa fiidkii xilliga Geeska Afrika la sameyn doono isku aadka Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedka cusub 2019 2020. Bal markaan aan fiirino Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan. Jaraa'idkan Corriere dello Sport qodob koowaad wuxuu ku bilaabay uu leeyahay cajaa'ibtii Napoli ay ku sameeyeen iyo cashirkii loo dhigay Jurgen Klopp. Insigne waxay leeyihiin waa mucjiso, goolna wuu dhaliyay, labada gool dhashan ciyaartooyda kale ee Milik iyo Adam Johnson asigaa sabab u ahay. Ancelotti wuxuu dhahayay waxay ahayd fantastic match ama ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo aan si heer sare u ciyaarnay. Sidoo kale waxay leeyihiin Aurelio De Laurentiis maanta wuxuu la xiriiri doonaa kooxda Inter Milan, waa madaxweynaha Napoli, wuxuuna weydiisan doonaa qaabkii Icardi looga iibin lahay. Sheekada Lukaku way sii qasmaysaa, halka uu saldhigan doono toddobaadkana la ogaan doono ayay ka dhawaajiyeen Corriere dello Sport, ayadoo Inter iyo Juve ay dadaal xoogan wadaan. Milan waa laga badiyey, waxaa ka badiyeen Benfica, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay ciyaaryahan Leo oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Lille iyo daafaca Duarte oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Flamengo.
Ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan naadigan imaan doonaan, sida ay xaqiijiyeen Corriere dello Sport. Bal markaan aan diiradda saarno Tuttosport iyo ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Lukaku 7 maalmood oo keliya ayuu haystaa. Kooxda Manchester United waxay ka dhawaajiyeen in suuqa uu xirmi doono 8 Agost ee gudaha Premier League, waxayna rabaan kooxdan Isniinta dambe haddii laisku daaho Isniintan Isniinteeda kaleeta in ay meel u dhacdo mustaqbalka Lukaku ayay rabaan, oo kooxda uu ka tago, lacagaha ay Lukaku ka helaan dabcan ay weeraryahan kusoo iibsadaan. Haatan waxay leeyihiin Tuttosport kooxda pole positionka haysata ama ku dhow qaadashadiisa waa Juventus, oo Paulo Dybala ayay Manchester United kaga bedelan rabaan, laakiin waxay leeyihiin Interna ma aysan quusan, wax kasta Inter ka macquula ama ay sameyn doonaan Lukaku ku qaadan karaan. Waxay soo qaateen qodob kaleeto oo ay leeyihiin Napoli bandhigan caadigan ayay sameysay oo Liverpool ay kala jareen. Madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa sida quruxda badan u ciyaarayso inuu ciyaartoy dheeraada kusoo kordhin doono. Milan waa maalin muhiima ayay leeyihiin maanta, waxay gacanta ku dhigayaan Leo iyo Duarte ay soo qaadanayaan, laakiin Angel Correa kooxda Atletico Madrid way kasoo qaadan waayeen. Daniele De Rossi wuxuu tagay kooxda Boca Juniors, si weyn ayaa loo soo dhaweeyay, keedka ayuu soo fariistay. Waxaa la sheegay xitaa kooxda River Plate oo aad u neceb naadiga Boca Juniors taageerayaashooda in De Rossi ay soo dhaweeyeen. Waxaa loo arkaa marka astaan ama shaqsi reer Buenos Aires midaan raba De Rossi, marba haddii taageerayaasha Buenos Airesna ay soo dhaweeyeen. Markaan waxaan toos u tagaynaa gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada ugu waaweyn ay sameynayaan oo ay majallada BBC da ay soo khulaasaysay, meelo kala duwan ayay taabanayaan. Waxay leeyihiin Man City ugu dambeyntii waxay aqbashay Leroy Sané gacantooda inuu ka baxsado 23 jirkan. Bayern Munich waxay ku qaadanaysaa 90 milyan oo pound, sida Manchester Evening News, ZDF Sport ay xaqiijiyeen. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Bruno Fernandes oo qadka dhexe kaga ciyaaray Sporting Lisbon ayaa isagoo qiiraysan oo ilmeynaya macsalaameeyay ciyaartoyda kooxdiisa Lisbon. Tababarkii ugu dambeeyay ayuu kasoo muuqday asigoo oynayo ama ilmeynaya markuu tababarka soo idlaaday, waxaana loo fahmay inuu kusoo jeeda 24 jirkan kooxda Manchester United, sida ay The Mirror iyo sidoo kale Express ay soo daabaceen. Ciyaaryahanka 24 jirka ee Nicolas Pepe ee u ciyaara kooxda Lille ayaa lagu wadaa maalinimada Talaadada ama Arbacada si rasmi inuu kooxda Arsenal ugu biiro, waxayna ku qaadanayaan 72 milyan oo pound, inkastoo Paris Saint-Germain ay isku dayeyso afduub gaara ciyaaryahankan ku qaadanaysa, laakiin Arsenal ay ugu dambeyntii noqon doonaa. Dhinaca kale haddaan fiirino, ciyaaryahanka kooxda Everton u ciyaaray Idrissa Gueye ayaa wuxuu ka degay magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. 29 jirkan Senegaliiskana kooxda Paris Saint-Germain ayuu tijaabo caafimaad ugu marayaa si uu si rasmi kaga mid noqdo. RMC Sport, Liverpool Echo ayaa soo daabaceen. Kooxda Everton dalab ay ka gudbiyeen 55 milyan oo pound Wilfried Zaha ku aadan, Crystal Palace ay ku qosleen, waxay dhaheen qiimahaasi mid u dhow kuma fasaxeen Wilfried Zaha. Sidoo kale haddaan fiirino, kooxda Liverpool ayaa waxay ka dhawaajisay ciyaaryahankeeda 16 jirka ay kasoo qaateen naadiga Fulham ee lagu magacaabo Harvey Elliott in kooxda koowaad lagu dari doono ee aan lagu dari doonin kooxaha heerka hoose ama akademiga naadiga. Kloppna wuxuu yidhahday wiilkan waan ka faa'iideysan doonaa ee Fulham ka imaaday, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Kooxda Aston Villa ayaa ku dhow qaadashada goolayaha lagu magacaabo Neil Etheridge oo 29 jir ah, kaasi oo gooshi u qabta naadiga Cardiff City, kadib markii Aston Villa ay ku fashilmeen inay qaataan Tim Houghton oo 33 jir oo gooshi u qabta Burnley, maadaama kooxda Burnley ay dalbadeen 10 milyan oo pound. Ciyaaryahanka Paris Saint-Germain garabka bidix kaga ciyaar lagu magacaabo Stanley Nsoki oo 20 jir ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay kooxda Newcastle United, balse Newcastle weli waxaynan bixin lacagaha ee Paris ku doonaysa Nsoki oo ah 13 milyan iyo bar oo pound, sida Newcastle Chronicle ay shaaca ka qaaday. Watford ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhowdahay inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka Senegaliiska ee weerar ka ciyaar Ismail Sarr oo 21 jir ah, kana tirsan kooxda Rennes, kadib markii heshiiska shakhsiga ay la gaareen, sida Watford Observer ay soo daabacday. Liverpool ciyaaryahankeeda garbaha ka dula Ryan Kent ayaa waxaa loo sheegay xilli ciyaareedkan inuusan amaah ku bixin oo ay Liverpool ku fasaxayaan 10 milyan oo pound, taasina waxay ka baajisay inuu kooxda Scottishka ee Rangers ku biiro. 22 jirkaana haatan waxaa qaadan rabaan kooxaha Aston Villa ama Leeds United midkii bixisa lacagaha Liverpool ay ku doonayso. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa oo jaraa'idada gudaha Ingiriiska ay qorayaan, sidoo kale BBC dan ay soo khulaasaysay. Bal aan sii wadno qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira. Maxaa ka mid ah ama haatan soo baxayo? Waxaa ka mid ah, haddaan si gaar u eegno, kooxda Arsenal ayaa la sheegay shan daafac inay calaamaysatay inay gacanta kusoo dhigaan laba ka mid ah ama hal ka mid ah. Unai Emery ayaa wuxuu sheegay si emergency ama deg deg inuu ugu baahan yahay center back ama daafac dhexe, kadib markii Emirates Cup laga qaaday kooxdana bandhigooda uu liitay. Haddaba waa kuma shanta daafac ee Gunners ay doonaysa, iyadoo deadline day ama suuq uu xirmi doono 8-da bisha Agoosto ee nagu soo foolle? Waxay rabaan Daniele Rugani oo daafaca dhexe kaga dheelay Juventus, 24 jir, inay amaha ku qaataan. Waxay rabaan Gary Cahill inay gacanta kusoo dhigaan Arsenal. Ciyaaryahankan 33 jirka oo Chelsea soo fasaxda waa koox la'aan, Gunners si sahlan ay ku heli karaan. Waxay rabaan Ruben Dias oo u ciyaara kooxda Benfica, laakiin 52 milyan oo pound ayaa dul taala 20 jirkan Portugiiska. Sidoo kale Arsenal waxay bartilmaameed ka dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahima Konate oo 20 jir oo daafaca dhexe kaga dheelay kooxda RB Leipzig, laakiin ciyaaryahankan Faransiiska waxaa la sheegay in kooxda.
Jarmalka ee duldhigtay 40 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Sidoo kale Gunners waxaa bartilmaameed u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Pape Abou Cisse oo kooxda kubadda cagta ee Olympiacos u ciyaara, waa 22 jir, waxayna ku heli karaan qiimo jaban oo 10 milyan oo pound, waana ciyaaryahan aad iyo aad u sahlan oo ay heli karaan. Waa arki doonaa marka Gunnerska iyo sida degdega ee daafaceed ugu baahan tahay. Haddii dabcan ay heli karaan laba center back, waa sida ay rabeen. Haddii ay laba center back heli karin oo ay hal helaanna, waa arrin u wanaagsan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs, Mauricio Pochettino, ayaa sheegay niyadjabkii uu ka qaaday UEFA Champions League in kooxdiisa laga qaaday uu xanuun aan caadi ahayn ku reebay. Weliba Pochettino wuxuu ka dhawaajiyey in muddo 10 maalmood uusan gurigiisa kasoo bixin, cidnana uusan la hadlin. Tani waxay muujinaya marka sida Pochettino uu kaga niyad jabay ama uu aad iyo aad uga xumaaday in kooxdiisii UEFA Champions League laga qaaday. Waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa qodob xiiso badan oo ka jira dhinacaas iyo Faransiiska, kuna aadan mustaqbalka ciyaaryahan Neymar Junior. Neymar Junior ayaa la sheegay inuu hagar gaara ku bilaabay kooxdiisa Paris Saint-Germain, sida L'Equipe ay xaqiijinayso. Ciyaaryahankan maba ciyaari doono kulamada pre-seasonka, waxayna u badan tahay kulankiisa ugu horeeya ciyaari doono noqon doono 11 Agosto, marka uu French Ligue 1 ka bilowdo. Haddaba Neymar waxaa la xaqiijiyay Talaadadii inuu seegi doono ciyaarta saaxiibtinimo ee kooxdiisa wajihi doonta naadiga lagu magacaabo Sydney FC ee gudaha China kula ciyaarayaan. Neymarna wuxuu sii wadan doonaa diyaargarowgiisa gaarka. Maxaa sababa in Neymar uusan ciyaari karin kulamada saaxiibtinimo? Waxaa la sheegay soo kabashadiisa dhaawaca iyo sidoo kale jir ahaantiisa inuu si tartiiba ku wado oo uu rabin si degdeg inuu kusoo kabto, kadibna Paris Saint-Germain kooxeeda koowaad uu kasoo muuqdo. Darteed Neymar wuxuu rabaa qaab hagar ku dhahan inuusan kooxda ugu ciyaaran oo ay suurtagal noqoto in ugu dambeyntii laga diro, laakiin maamulka Paris hore uu sheegay marnaba Neymar inaysan fasixi doonin. Waa arki doonaa sheekooyinkaas wixii kasoo kordho. Guud ahaana barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinaa. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.